Dhaweeyaa. Maamulkuna waa la socdaa, soo dhaweyn baa loo diyaariyey. Bulshada reer SSC waa u diyaarsan nimankaa inay si fiican loo soo dhaweeyo, nimankaa tolka ah ee gacanta cadowga ku jira
Garaad, adaa ku watee fashilka bal Isaaq ku yimid laftarkooda iyo xoogaa baasha culayska laynaga dulqaaday iyo anigu dee baasha siyaasina waan ahay, Garaad, moogtahay.
Absolutely, waxay naga dulqaadeen wax aan miisaanka horta xordu waxay is yidhaahdeen dhibca siyaasadeed qaata. Eeg dhibcaha siyaasadda, hadday siyaasaddu dhibcaha waa la qaataa, oo annaguba dee dhibca siyaasadeed waanu raadsanay, waanu qaadanay. Laakiin reer Somaliland ama Cirro wuxuu is yidhi dhibca siyaasadeed qaado, laakiin Deni baa ka qaatay dhibca siyaasadeed, ka tirsaday oo dhibco buuxa.
Wixii Isaaqa qolka soo qabta waa Baburca tiif u sheergaray caawa, isagiiba Habar Jecladii u hadleeyay. Habar Jecladii caawa laga dhaansado, lama soo dayna. Haye. Waxaan ka wadaa cid looma sii dayn Habar Jecladii iyo generaalkii ay ku bedelan lahaayeen. Haye, Fardafulo, soo dhawo boqor, boqor.
Wallahi aan kuwa laga furfuraynaya.
Haye.
Kuwa wallahi inaan laga furfurayn, walaa muxuu ahaa ina Bootaan, walaa kii kuwii kale ee la midkaa ee kii Sacad Muuse uu ahaa.
Garka Yogolka.
Muuse in adeerkii, Muuse in adeerkii.
Garka Yogolka.
Garka Yogolka midkoodna wallahi inaan laga furfurayn. Aarkan haddaan helay Cabdimutalibna helay. Muxuu ahaa, cid kale uma baahni. Nimankaa kale tolka ah ee inaga xidhan, reer SSC ahaan u xidhan, inaga ahaan inoo xidhan, magac ahaan u xidhan, maamulkeena ahaan u xidhan, inaga iyo Saaq inaga xisaabtamayna. Muhiimaddu waxa weeye nimankaa culayska inagu hayeen, waayo maalintii dhaweydeen maxaabiista gacanta ka saarnay, aynu maxaabiista siyaasadeed sii daynay oo aynu isu sii daynay aragti ka dheer aragtida dadku ku eegayeen, laakiin aragtideedu way ka dheereedo. Aragti waxaanu bixinaynay ishaaro, waxaanu galnay dagaal, dagaalkii waa soo guulaysanay. Ishaaro labaad baan bixinay oo ah siyaasadeed, tii siyaasaddana waa kusoo guulaysanay. Ishaaro saddexaadna waanu bixinay oo ahaa nabadna diyaar baanu nahay. Hadda annagoo tanna guulaysanay, tanna guulaysanay, tan nabaddana diyaar baanu nahay. Caalamkana waanu tusnay, Soomaalina waa tusnay, adduunkana waa usoo bandhignay. Iyagana waxay ku noqotay afkala qaadiwaa, xitaa SNM bay ku noqotay afkala qaadiwaa. 25-kaa sii daynay waa qaadi waayeen, waa la dhuunteen. Alaanada meelay ku bandhigeen ma jirto. Waxay kusoo geliyeen meel xitaa moobiladii bay ka ururiyeen, lama sawiri karo, lama waayo, way u qaadan waayeenba. Intaynu dee waxaan waa siyaasad, siyaasadda waa la rogrogaa, marba dhinacaanaad kaga imanaysaa, mar dhinacaanaad kaga imanaysaa. Laakiin anigu waxaan u arkayey nimankaa la sii daayey ee tolka ah arrinkii ugu wanaagsan ay lahaayeen ee Puntland qabatay. Waa ugu mahad celinaya madaxweynaha.
Say Puntland qabatay? Xasan Xamsa baa hawsha ka warhayay.
Waxaas innaga waxba yani waxba ku galgalan, waxaa markaynu waxa fantasiyaha markay dhigayna weeyaan, labada maamul baa ka sheekaystan iyo arrinkane waa war cad, anaa ku waayo warkaa cadniyo, ma garatay?
Ifahan, aan isfahano in maxaabiistan la sii daayo Deni baa waqti geliyey, soo maaha?
11-kan.
Okay, Deni hadduu waqti geliyey in la sii daayo.
Ma gelin, waxaa geliyey nin wasiir ah ka ah iyo nin kaloo Dhulbahanta ah oo isna wasiir ka ah meesha la yidhaahdo Hargeysa ka ah.
Redhe Bulshaawiyow.
Ayaa aada hawsha u galay oo hawsha wadiniyo labadaa nin baa.
Bulshaawiyow, hadalka adaa ku watee, su-aal baan halkaa kaa odhanaya inaade.
Fardafuulow, seer baa kaa horeeya. Kelmad u kaadi, Bulshaawi murigal, xog badan baad ii haysaa. Seer, kelmadaada bal soo ururi in adeer Garaad. Bal qacda ka yeedhay Somaliland, bal adiga see kula muuqata?
Deme horta Bulshaawi kelmadda ha iga jawaabay, Sugdiiniyow, ha iga jawaab.
Ma wuu kugu jawaabaya, wuu kugu jawaabaya.
Ah, ma ku socdaa?
Haa, sii daa seerow.
Haa, horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, si gaar ah diina ku salaamaya, adigana dhammaantiin waan salaamayaa. Horta qolada caawisa qoys haysta waxaan ku leeyahay maalin dheeli rag baa la sii deynaya, kuweygina way xidhan yihiin, kuwayga musumad gaaraa lagu dhigay taagan yihiin, maxaa loo sii deyn lahay?
Sax.
Warda aad waxaan ugu faraxsanahay ninkii Cabdimudalib iyo Cornel Ramsade inay xorriyaddooda helaan iyo nimanka kale maxaabiista xidhnaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Waa niman qadiyad halkaa ku dagaalamayey, qadiyadeena u xidhnaa, garabkeena ahaa. Aad iyo aad baan horta usoo dhaweynaya inay xorriyaddooda helaan, reerkoodana waqti la qaadan doonaan insha Allah. Nimanka waxaan leeyahay arrintooda ayaa la siyaasadayn. Waxay shalay u xidhnaayeen waan garananaa.
Insha Allah soo dhaweyn qurux badan waa loo sameynaya sida igu maqaalada ah. Laascaanoodna way imanayaan insha Allah. Intaa waxaa u gudbaya nimanka maxaabiista la soo deynayo. Nin horta marka hore inagu shax ciyaarnay oo maanta dee nimankanu hilbo wara iska ahaayeen, qaybo meel laga soo qabanayey. 70 bayna hadiyad ahaan u siina Majeerteen, way qaxaysteen. 70kii beri 16 bay sii deynayaan. Weli 54 baa usii hadha, weli 54 baa usii hadha. Sababay ku haystaanna ma jirto, laakiin 54-tan iyo qolo Warsangeli baa lagu wareejinayaa insha Allah. Haddii dagaalkan ceerigaa la geli doonaa iyo wax lakala qabsado, tiradoon bay kusii darsaan. Ayaguna waa xisaab reestayno, meel bay noo sii yaalaan, wax inaga dhammaanayo maaha 200
Okay, 70 marka Majeerteen baa loo dhiibay miyaa?
Weliba dagaalka bilgiisii Jimcaale iyo aduu waxbay qabteen, qaar dhaawac xun, qaar xaggaas bay ku dhinteen. Aduu tii inta noolaatay 70 bay noqotay.
Inaad xogta
Ma maxaabiista hadda Garowe ku xidhan?
Waa 16 inaad Garowe iyo Boosaaso ku kala xidhan, waa 16.
Okay, marka 16-ka kama soo okay, 16-ka hadday yihiin Soma Puntland way sii deynaysaa, soo maaha?
Haa, way sii dayn, 11 bay ku bedelatay, 11 bay kusoo bedelatay.
Okay, marka maxay ula jeedeen marka soo Puntlandu inay sii dayso?
Anigan waxaan odhan karaa sababta haddii aan su-aashaan uu ka jawaabo isku dayo fikirkayga saliimiga, waxaan aaminsanahay in ay arrintan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo Firdhiye ay ka shaqeeyeen oo nimankii halkaa dhaawac xun qabay iyo kuwii dee gacmuhu cagaha caguhu goonaayeen la sii daayey, inuu isaguna denen ka riya ka raadinayo nafs siyaasadeed, uu isleeyahay adu ku dhahdo bal isku dayna wax sii deyn karto, waxaan lagu soo deyn kara, ma garata?
Sax.
Anu fikir ahaantaasaa qabaa.
Okay, good. Fardafuul soo dhawow, Fardafuul sii daa. War bal maxaad warbixin haysaa nimanka Isaaq lahaa waxa gaadhay?
Jawaabta Cayiliyo, jawaabta yar cayiliyo.
Garad waa ku Bulshada mulka.
Sii daa. Okay. Okay, may Bulshaawi inta baan ku horta sug aan Bulshaawi ku celiyo. Wuxuu yidhi waxbaan yaraa. Marka odaygu waa siyaasi, odaygu waa siyaasi.
Haa. Horta waa run.
Inaad korna ka gooso balo.
Waa horta waa run, korka un bay ka goosanaynaa anagoo hoos inay nagu daadegnaa maamulka Puntland iyo wuxuu gacanta kusii deynaya iyo cidduu sii deynaya isagaa xaq u leh. Laakiinse waxay ahayd arrinkani waxay ahayd jawaab laga bixinayey, waayo reer Puntland ama Siciid Cabdilaahi Deni kumuu farxin 25-kii aynu sii deynay, umu arkayn oo aynu sii raacinay dowladda federaalka. Wuxuu arkayey waxaan ku habboonayn buu isagu arkayey. Marka wuxuu yiri isna waxaad samaysaa bal muxuu ahaa dholoto siyaasadeed buu dee isiri samee, waana sameeyey, runtii waa sameeyey, waana ku guuleystay. Dhibco wanaagsanna uu qaatay oo wuxuu ka qaatay, anigu oran maayo cid kale ka qaatay, Cirra buu dhibco wanaagsan ka tirsaday, dhibco wanaagsan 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 oo loo baahnaa.
Macnaha bal yaro qeex, seebuu Ciro uga guulaystay?
Ciro wuxuu ka guuleystay, wuxuu helay saraakiishii buu helay. Maanta waa Aarsade, waa iyo waa sarkaalkii ugu weynaa. Aarsade waa sarkaalkii ugu weynaa ee meesha ku xidhan, inkastoo innaga kuwa kale la sii deynayaba hal sarkaal baa ku jira oo ah mid oran jiray, ina xasuusataan baan u malaynayaa, 9-kii bisha aynu qabanay oran jiray intaynu soo qabanay Ciise Muuse ahaayo Cornelsna ahaayo oran jiray nimanku way soo khaldeeno, bariis baa meesha ka shaqaysanay, bariis baan usoo doontay meesha bariis baan ka shaqaysanayay.
Kii hunguri laflafka ahaa.
Oo Cabdimutalibkaa la sii soo agdhigdhigi jiray oo mar Cabdimutalib.
Isku maalin baa la qabtay de, ha, isku maalin bay ahayd, isku maalin.
Haa, kaas waa ragga lasii 16-ka lasii deynaya ku jiraa imika oo xaggan ku xidhan, Garowe ku xidhan weeyaan.
Way mudga.
Lasii deynaya ku jiraa.
Mudgal naar.
Marka halkaas sarkaal baa iyaga xag inagaga jira dadka lasii deynayo.
May anagu Puntland annaga reer Puntland adigu annaga noo sheegin, anagu Puntland annaga ha nooga sheekeyn.
Okay, may caawa mucaarad, odayga caawa mucaarad farda fuloogsinaya.
Waa inagu waxaa mucaarad.
Ninka ay Puntland
Caawa halkan waxaan uga baahanahay dadkii goolka siyaasadeed laga dhaliyey, la gaaday. Isaaq baan qolkan uga baahanahay. Mo bas baan arkaa gestiga ku jira. Waxaan u baahanahay laba saddex qof oo kale. Saddexdaa boos Isaaq buu u banaanaanaya, saddexdaa boos. Idoorow awoyaal soo qabsada, caawa aan dhiiqaysta siidaa farda fuul. Bal waxaad xog haysaa, see u aragtaa barnaamijkan?
Reer Garad wuu salaamaya, horta wuu salaamaya. Horta dhalinyaradaas la soo daayey oo Soomaaliyeed, horta waa ku faraxsanahay. Kuwii maantida Laascaan laga sii daayeen anigu waa ku faraxsanaa, because qof maxbuus ah oo niyo dadka Soomaaliyeed dhaqaale ma haystaan, shirkado ma leh, qofkaa la xiro waxaa dhici karta reer dhan inay waqti xataa uu shaqayn jiray mogta.
Ama askarigaas $100 uu qaato oo kale. Marka qof kasta Soomaaliya ama hooyadii ama wax kasta waa caadi wey. Kuwii la sii daayay maanta dhaweydna okay. Niyo marka waxaan kusoo qoray qaabka siyaasi ahaanta loo eego. Ni horta diiniyu inagu iska soo horjeednaa in siyaasadaada khaldan tahay oo qolo Xamar iyo ishag dowladda Soomaaliya ha ahaato, laakiin ma matali karaan dowladda Soomaaliyeed. Ma inaad dabada ku wato waxaas waa ku ogahay hawshaada wado, laakiin arrintaani waxay daba joogtaa sida dhabta wiilashan maanta la soo daayey. Puntland ma ay dalban, madaxweynaha Puntlandna ma dalban sida caadiga. Anaa hadda inii sheegay. Annaga anaa ku hadlaya afkii Puntland. Puntland ma dalban.
Mama siyaasi baa tahay, waa siyaasi baa tahay, waa faysal.
Puntland wiilashaan ma dalban. Wiilashaan waxaa lagu soo daayey maxaabiistii maantidhood la soo daayey, bedelkeedii bay nimankani u soo daayeen. Weliba idinku reer Khaatumo waxay sii daay nimankaa la xiran ah, dhalinyarada xiran iyo kuwii dhintaba uma ay dhiman magaca Puntland, uma ay dhiman magaca kale, waxay u dhinteen magaca SSC iyo dowladdaas SSC Khaatumo. Hadday xiran yihiinna waxay ka xiran yihiin SSC Khaatumo. Haddii la soo daayena iyagaa la soo daayey, wixii dhintana iyagay ku dhinteen sida caadiga ah. Marka wiilashaani
Hadalka caawa iga badisay, boqor. Caawa halkaa waa iga dhibca iga qaat caawa mar haddaa waxaan moodayay inaad qolyihii fayraskii inaad tahay oo dhehaysid baan ku moodayay. Sii daa, waa is haynaa baryahan foolka fool baasho inoo kala bixi lahaday. Sii daa, haye.
Dhegeyso. Arrintan ku sheegay maxaabiista maanta la sii daayey, xamsihii cagaa dheer ha ka haysto duuraba, laakiin Isaaq baa la geeyey dhulkoodiioo iyagoo calankii Soomaaliya qaba ah aeroboortka Hargeysa loo xirayo, dadka kaamirada laga ururiyeyo. Halkaas markii maxaabiist 25 gaareen bay wiilashan soo daayeen iyagoo raba siyaasad bay ka wateen nimankan. Fiiriya dhalinyarada meeshaan joogta. Intiyada isjafaysaan u sheegaya haddaba. Ka wateen waxay ahayd hadday wiilal Majarteena tirada kusoo badiyeen soo daayeen, maaha jacayl Majeerteen ay u qabaan. Hadday jacayl Majeerteen u qabaan, wiilashaan 2 sanay xiran yihiin, mar horey Majeerteen usoo dayn lahaayeen. Laakiin markay maxaabiis xireen 25 ah bay waxay is yidhaahdeen intaad Dhulbahanta usii dayn lahaydeen Majeerteen usii daaya, maadaama Majeerteen iyo Dhulbahanta ishayo ayaantan dhexdooda wax ka shidan yihiin, xoogaa khilaafaad jiro, qaab jambal oo kale warniyo jambal raqiisay soo dhigeen.
Bay ka rabeen, haye.
Wiilasheeda waa soo dhaweysanayna, balukaadi lukaadi nadar, wiilasheeda waa soo dhaweynaynaa. Hadday haysan lahaayeenna 500 oo nin baa noo xiraa, ama Garow ha ku xiraadeen ama Laascaan ha ku xiraadeen, rag baa laga haystay sida caadiga ah. Isaaqow niikada annaga nagala taga, ma jirteen baan jecel lahay annagu idinkiinama jecel. Madaxweyne matale markuu hadlay Deni ma uu oran waxa la yiraahdo ii sheeg, maxaabiis baa laysoo danay waa la xiray dadka deriska nool. Waa hadalkii Xamsi lahaa weeye, waa hadalkii Firdhiye lahaa weeye, waa hadalkii Xasan Sheikh lahaa. Qof kastoo madaxiina xataa waxaa lahaa kan gonogooskan haystaa lahaa, wuxuu lahaa nabad baan ku nabaddu. Qofka siyaasiga ah isagoo wax dilayo nabadda sheegaa, hadal siyaasi yiraahdo waxbaan dilayaa dhaqan maaha. Isagoo lagu soo duulay ba wuxuu yidhaahdaa waana laku soo duulay, difaac baanu ahayn. Hadallada siyaasiyiintu isticmaalaan weeye, qofka fahmaya. Marka Denina saas u hadlay. Nimankaani maxaabiistay maanta soo daayeen, saaxiibaday, saraakiishaydii, waxay u soo daayeen maxaabiistii maantili loo soo daayey. Waxay isku dayeen intay maxaabiist reera soo sooceen inay jambal ka dhigaaniin oo yidhaahdaaniin ma jirteen idinkan jecel Dhulbaanta kuwadii waa haysanaa. Wiilal maxaabiistoo la wada qabtay oo god la wadageliyey iyagoo dagaalamaya walaalo ah, intaad tiraahdid hebelow ma jirteen miyaad soo saarto, adaan ku jeclahay wiilashaadii baan kuu soo saaray, anaa hooyada wasaan ku leeyahay labada ma wada disho labada warriyo. Marka hartiga meeshan joogo dhegeysta, SSC way waalan tahay, SSC way waalan tahay iyo ninkan la yidhaahdo Diini iyo waxyaalaha dadka caadifiyin wey belay wadaan iyo waxaa shido iyo waan la dagaalamayna.
Maya, Aniga haddaan hortay dhegeysta farda fuul walaal, haddaanu dani islayno hortaas dhegeysana dee, haddaanu dani islayno walaal, ma jarteen baanu islayno walaal, maxaa imaagasa iga rabtaa?
Inaad dani haddaa islaysaanin ma jirteen waa islayseen.
Tisee ma jarteen isku leyna? Dani waa shaksi niyo, bal ninka caqligiisa daya talow.